Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: falaa taku fii miryati mima yacbudu haulaa, maa yacbuduuna ila kama yacbudu aabaa'uhum min qabl, wa inaa lamuwafuuhum nasiibahum gayra manquus. Darsigeynu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 109aad ee suuratu Huud. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: falaa taku, ha ahaanin Nebi Maxamed iyo cid kastow, fii miryatin, shaki mid ku dhex sugan, oo mimaa kiina ka shakisan, yacbudu ay caabudayaan, haa-ulaa'i kuwaan gaaladahay. Maa yacbuduuna, kuwaani ma caabudayaan, ilaa kamaa yacbudu aabaa'uhum, wixii iyo sidii ay wax u caabudi jireen aabbayaashood mooye, wax kale wax u caabudi maayaan, min qablu, hadda ka hor. Wa inaa anaguna lamuwafuuhum, waa u dhammaystiraynaa, nasiibahum, nasiibkooda iyo qeybtooda ay cadaabka ku leeyihiin, hayra manquusin, ayadoon la dhantaalayn oon la nuqsaamaynin. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Huud, gaar ahaan aakhirkii suuraddan ku guda jirnay iyo markii Ilaahi subxaana watacaala uu kasoo warramay qisooyinkii dadkii hore wax ka mid a waxyaabihii uu kula hadlayay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilahay marka wuxuu yidhi Nebi Maxamed iyo cid kastaba wuxuu ku leeyahay: ha ka shakinin gaaladan waxa ay caabudayaan inay baatil yihiin, iyo waxa gaaladan caabudayaani inaysa waxna dhibi karin waxna tari karin, maalinta qiyaamana aysa waxba u qabanaynin. Ha ka shakinin. Lafcaday toobin ku hayaan gaaladaani, juhdigooda iyo dadaalkooduna waa hal bacad lagu lisay. Maxaa yeelay waxay naf ka raadiyeen dhagax ay qoreen iyo geed ay qoreen, markaase waxay u maleeyaan cibaadada ay sheegaan caabudeen inay maalinta qiyaamo ay ku badbaadayaan. Waa dad lumay oo shaydaan xariga ku ritay, shaydaanna uu duufsaday. Ilahay marka wuxuu yidhi: falaa taku, ha ahaanin Nabi Maxamedow iyo cid walbow, fii miryatin, shaki mid ku sugan, oo mimaa kii shaki ka qaba, yacbudu ay caabudayaan, haa-ulaa'i kuwaani. Ha ka shakinin waxaanu aysa cibaado mudnayn, ha ka shakinin in waxaanu aysa waxba u gelin dadka caabuda, ha ka shakinin ciddii kuwaan caabudi waaya inaan kuwaanu waxba ka dhibi karin. Qofka muslimka marka caqiidadan oo kale inuu qaataa la rabaa, in laga dhaadhiciyo sax maaha, isaguna uu qaato qofku muslimka oo Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala geed cibaado la caabudo inay wax tarayso, iyo dhagax iyo qof dhimatay. Cibaado la caabudo ka tegid laga tagana inay wax dhibayso in qofku u qaatahay sax maaha. Marka Ilahi wuxuu yihi: falaa taku, ahaanin, fii miryatin, shaki mid ku sugan, mima kii shaki uga sugan, yacbudu ay caabudayaan, haaulaai kuwaani. Maa yacbuduuna, kuwaani ma caabudayaan, ilaa kamaa yacbudu aabaa'uhum, aabayaashood say u caabudi jireen oo kale maahane asnaamta, min qablu, hadda ka hor. Waxaan waa wax iska hidaya dhaqan ahaan ay iskaga daba socdaan, waa wax caado iska ah, waa waxay aabayaashood kasoo gaareen, waxay ku fakereen ma. Asnaamta markii cibaadadeeda la bilaabayana, ciddii koobaad oo asnaamta cibaadadeeda bilaabayday shaydaan si hoosoo sulxiisuu ku geliyey, oo ummadda Nabi Nuux caleyhi salaatu wasalaam loo soo diray. Intaan Nabi Nuux loo soo dirin, ayagoo iska haysta diintii Nebi Aadam caleyhi salaatu wasalaam, iskana quman oo iska toosan, ayaa waxaa waayaha ka mid a ka le'day culummo fara badan. Markaasaa shaydaan intuu u yimid oo wuxuu yidhi: culummadii la atay oo wacdigay waanada idin wacdi jirtay oo idin gubaabi jirtay, khayrkii sheegidda idin sheegi jirtana idinkala dhimatay, saad khayrkii idin sheegi jireen u xusuusataan, waxaad u samaydaan taallooyin, taallooyinkaasoo danta laga leeyahay ay tahay inaad taallada markaad aragtaan, waa taalladii Sheekh Hebel aad dhahdaan, Sheekh Hebelkaas taalladu ay ka turjumayaan cibaadadii uu idin fari jiray aad u xusuusataan, kadibna saas Ilahay u caabudaan. Sidii yaa la yeelay, taallooyina loo sameeyey dadkii culummada ahay oo awliyada Ilaahay ah oo dadka khayrka wanaagga u sheegi jiray. Waxa ku taliyena waa shaydaan, laakiin markii koobaad talada kama usan dhigin Ibliis iyo shaydaan inuu ku taliyo in la caabudo taallooyinkan iyo dadkaas awliyada Ilaahay ah. Dadkii uu taladaas kula taliyey taladii yeeli jireen, taallooyinkay sameeyeen. Markay taallada arkaanba culummadu wacdigeedii iyo khayrkii sheegi jireen ay xusuusanayaan, khayrkii samey jireen. Waagii dambe kuwii uu taladaas kula taliyey Ibliis waa le'deen. Qolo dambe oo taallooyinkan uun soo gaartay, waxa loo sameeyeen aan aqoonin, markay yimaadeen ayaa Ibliis haddana dig soo yidhi. Markaasuu yidhi: taallooyinkan aabayaashiin waxay u sameeyeen ma taqaanin? Waxay u sameeyeenoo yidhi aabayaashiin taallooyinkan inay caabudaan darteed. Markaasaa halkaas cibaado laga bilaabay, sanam la bilaabo oo la caabudo halkaasuu ka yimid. Wixii intaas ka dambeeyey oo sanam caabuday maba ku fakerin geedkan aad caabudehu muxuu galaa, muxuu gooyaa, waxaan aad caabudehu maxay astaahilaan, maxay kuu qaban karaan, maxay kaa dhigi karaan, maba ku fakerin. Ee aabihii iyo awowgiiso saatan yeela ayuu uun soo gaaray, asoo wuxuu u haystaa waxa inay yihiin wax xaq ah oo in layska warsado ama laga fakaro aysan sax ahayn. Ilahay marka wuxuu yihi: wa inaa anaguna lamuwafuuhum, waan u dhammaystiraynaa, waa u buuxinaynaa, nasiibahum, qeybtooda ay cadaabka ka leeyihiin ayaan u buuxinaynaa. Waxay rabaan ha caabudeen, Hayra manquusin, iyadoon weliba la dhantaalaynin oo beegiisii sidii loogu talagalay uu u beegan yahay. Walaqad aataynaa, wallaahi laqad aataynaa, waa siinaa, Ilaah yidhi, Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii ayaan siina Towraadaha. Fakhtulifa, waa laysku maan dhaafay oo waa laysku khilaafay, fiihi Towraat. Walowlaa kelimatun, kelimad haddaysa jiri lahayn, sabaqad hormarto, min rabbika, Rabbigaa ka hormartana, laqudiya baynahum, dadka waa la kala saari lahaa. Wa inahum, dadkuna, lafii shakin, shaki kuwa ku dhex sugan ayay ahaadeen, minhu, kitaabka xaggiisana uga sugan, shakigaasoo muriibin, wax shaki geliya. Ilahi wuxuu sheegay kitaabkii Towraad ahaa inuu kusoo dejiyey Nabi Muuse, kadibna waa laysku maan dhaafo, waa laysku khilaafay kitaabkii Towraada. Dadkii Towraad markii lasoo dejinayey joogay ayaa qaar ka miduna rumeeyeen, qaar ka miduna waa beeniyeen. Ilahay marka wuxuu sheegay qaarkii beeniyena kitaabka shaki weyn inay ka qabeen. Ilahay marka wuxuu yihi: walaqad aataynaa, wallahi laqad aataynaa, waa siinay, Muuse, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii ayaan siinay, waa kitaabkii Towraadahay. Fakhtulifa, waa laysku khilaafay, fiihi, kitaabkii Towraadahayo. Dadkii qaar kamidu waa rumeeyeen, qaarna waa ku gacansayreen oo waa beeniyeen. Dadkii marka ma la kala saaray adduunyada, ma lagu kala saaray oo wixii mudnaa in la badbaadiyena ma la badbaadiyey? In loo hiiliyey dadkii mudnaa ma loo hiiliyey? Dadkii mudnaa in garta la siiyo garta ma la siiyey adduunyada? Dadkii aan saas mudnayna waxay mudnaayeen ma lagula kacay? Waa maya. Waxaas waa la dibdhigay, waxaas waa imaanayaan. Xagee loo dibdhigay? Maalinta qiyaamo. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacala, haddaysa jiri lahayn kelimad Ilahay ka hormarta, kelimadaasoo ah in dadka xisaabtooda maalinta qiyaamo loo dibdhigaa, dadkan xisaabtooda usoo dadeji lahayn oo addunyada ugu soo dadeji lahayn. Laakiin waxaa jira ballanqaad Ilahi subxaana wa tacaala iyo kelimad Ilahi subxaana wa tacaala oo qariray oo ah in dadka xisaabtooda loo dibdhigaa maalinta qiyaamo. Walowlaa kelimatun, kelimad haddaysa jiri lahayn, Ilahay, sabaqad hormarto, min rabbika, Rabbigaa ka hormarta, laqudiya baynahum, dadkan dhexdooda waa la kala saari lahaa. Wa inahum, ayaguna waa gaaladee iyo kitaabkii Towraadaha dadkii beeniyey iyo kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyo Qur-aanka ah, la fii shakin, shaki kuwa ku dhex sugan weeye, minhu, kitaabka shaki ka qaba. Kitaabkii Towraadaha kuwii beeniyey shakiga ka qaba, kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey kuwa beeniyey oo Yahuuddu ay kamid yihiinna shaki uga sugan yihiin kitaabkan, shakigaasoo muriibin, wax shaki geliya. Wa ina kullan, dhammaanna, lamaa layuwafiyannahum, ay layuwafiyannahum, waa u dhammaystiraa, rabbuka, Rabbigaa, acmaalahum, camaladoodii iyo waxay geysteen. Inahu Ilaahay bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, khabiirun, waa Alla ku cilmi badan. Ilahi wuxuu sheegay subxaana wa tacaala dadku nuucay rabaan ha yeesheene, ama Yahuud ha noqdeen, ama Nasaare ha noqdeen, ama Majuus ha noqdeen, ama mushrikiin ha noqdeen, ama muslimiin ha noqdeen, iyo dad qumane, cid walba in Ilaahi subxaana wa tacaala weelka iyadu ay buuxsata iyo wixii iyadu ay la timaado maalinta qiyama uu ku amaal marinaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Ilaahay wax yar oo dhuuracasa la-eg oo khayra qofkii sameeya maalinta qiyaama ishaa loo saara, wax yar oo dhuuracasa la-eg oo shara qofkii sameeyana ishaa loo saaraa. Shar iyo khayrba waxaa sameydo maalinta qiyama waad arkaysaa. Qof walba wixii ay sameydo kitaab lagu qoray ah kitaabka la hordhiga. Markaasaa le: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maanta naftaada xisaab kugu filan, kitaabka daalaco. Markaasaa qofku saasta kitaabka u fiiriyo oo wuxuu leey: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Kitaabkan waa maxay? Wuxuu daynaaba aan la aragba, wax walba oo ama yar ama weynba kitaabka waa soo qoree, maxaa kitaabkan waxba kama tegin, saasuu leeyahy qofku. Ilahay marka wuxuu yidhi: wa ina kullan, dhammaan oo qolooyinkaas ka mida iyo dadka xuxun iyo dadka wanwanaagsan, lamaa ay layuwafiyanahum, maadu wasilatu tawkiid, layuwafiyannahum, waa u dhammaystira, rabbuka, Rabbigaa, acmaalahum, camaladooda ayuu u dhammaystira. Inahu Ilaahay bimaa yacmaluuna, dadku waxay samaynayaan, khabiirun, waa midku cilmi badan. Maadaama Ilahay wax walbo la sameynaya uu ogyahay, haddana malaa'ig qorta oo uu Allah subxaana watacaala uu xil saaray acmaasha bini aadamka, maalinta qiyaamo cid walba wixii ay mudneed ayaa lagu amaalmarinaa. Ee fastaqim, toosnaa Nabi Maxamedow, kamaa umirta, sidii laguu amro wax laguu faray u toosnaaw. Waman taaba, hana toosnaadeen oo ha qumanaadeen ciddii tooba keentay, macaka, macaad. Walaa tadqow, hana xadgudbinina. Inahu, maxaa yeelay Alle, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, basiirun, Alle waa kii arkaaye. Ilahi wuxuu sheegay subxaana watacaala dadka cid walba in xisaabu ka dambeydo, Ilahay xisaabina. Ciddii xadgudub la timaadana adduunyada in maalinta qiyaama xadgudubkaas laga goynaa. Saa darteed Nabi Maxamed iyo cid walba oo toosan waxaa laleeyahay: adugu wadada quman iska haay, dadkan xisaabtii Ilaahay ayaa u taalle. Fastaqim, toosnaaw Nabi Maxamedow, kamaa umirta, sidii laguu faray inaad u toosnaato u toosnaaw. Waman, ciduna ha toosnaato, taaba, tooba keenay oo laabtay, macaka, adiga macaada, oo towxiidsaday, ayaguna ha toosnaadeen, waddada xaqa ha ku toosnaadeen. Walaa tadqow, hana xadgudbinina muslimiinay, oo ha kibrinina oo xuduudda ha tallaabinina. Inahu Allah subxaanahu watacaala Bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, basiirun, waa midkii arkaaya. Yaan la xadgudbin, toosnaada, laakiin xadgudubkay kibirka iska ilaaliya. Xadgudubkay kibirkuna wax bannaan maaha. Muslimiintu inay iyagu isku xadgudbaan sax maaha, inay gaalada anke ku xadgudbaan, inay gaalada kula dhaqmaan aan Ilaahay u jidaynin ay kula dhaqmaan anke sax maaha, inay iscajabiyaan, is aryeeyaan, ay naftooda ku kalsoonaadaan sax maaha. Mar walbaba inay Ilaahay subxaana watacaala ku tiirsanaadaan waay. Waxaa soo haray gaala raacnimada wax ku saabsan. Walaa tarkanuu, ha u iilanina, ila aladiina kuwii xaggooda dalamuu dulmiga geestay, oo fatamasakum unnaaru, markaas naartu idin taabato. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illaahi, alla sokodiisa, min awliyaaa, kuwa idiin gargaara. Uma laa tunsaruuna, kadibna maba laydin gargaarayo haddaad Ilaahi subxaana watacala cidaan ahayn ku xiraataan. Meeshan Ilahi wuxuu ku reebay subxaana watacaala in dhaalimiinta xaggooda loo janjeersado. Dhaalimiintana waxaa u horeeya gaalada, ama yuhuud ha noqdeen, ama nasaare ha noqdeen, ama mushrikiin ha noqdeen, ama keyrkood ha noqdeene. In loo janjeersado, la taageero, la jeclaado, qalbiga laga jeclaado, wale iyo wax loo hayo, guushooda iyo gacan sarreyntooda la jeclaado, muslimiinta jabkeeda la jeclaado, waxaasoo dhan waa waxaan fiicnayn oo qaarkoodna diinka baxba ay yihiin oo diinta looga baxa. Waxaa kaloo dhaalimiinta ka mid ah qofkii muslin ah dulun geysaha oo xadgudbaa, walaalkaaba ha noqdee, dulunka ha ku taageerin, ha u hiilinin, af ha ku taageerin, anfaca ha ku taageerin, wax kastoo la isku taageero ha ku taageerin, se waa dhaalime. Haddii aad saas yeesho, qof dhaalima aad taageertana, waxaa kuu taalla in Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaamo naartiisa ay ku taabato, Ilahay uu ku ciqaabo. Walaa tarkanuu, Ilahay wuxuu leey ha u iilanina, ila aladiina kuwii xaggooda dalamuu dulmiga sameeyey oo dhaalimiinta ahay, oo ama gaalada ahay ama keyrkood ahaa, oo fatamasakum unnaaru, haddaad markaa dhaalimiinta u iilataan maxaa idinku dhaca? Oo fatamasakum unnaaru, naartu markaas ay idin taabato. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illahi, alla sokadiisa, min awliyaaa, kuwa idin gargaaraan idinma sugnaanin. Uma intaa kadibna laa tunsaruuna, maa laydin helinaayo, cid kalena idin helin mayso, adinkuna ma haysatiin cid idin helida Allah sokadiisa subxaanahu watacaala. Waaqimi salaata, salaadana toosi oo tuko oog, darafay nahaari, maalinta labadeeda dhinac, iyo wasulafan, iyo saacado oo min alleyli, habeenka ka mida. Maxaa yeelay ina alxasanaati, xasanaadka iyo waxyaabaha wan wanaagsani, yudhibna, waxay tagsiiyaan, asayi'aati, xumaanada. Daalika kaasna dikraa, waa wacdi oo lidaakiriina, dadka wacdisama u sugnaaday. Ilahi subxaana watacaala meeshaan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo cid walba oo quman wuxuu ku amray oo uu ku faray waxyaabo dantoodu iyo dantanadu ay ku jirto. Waxaasay ka mid tahay in salaadaha la joogteeyo, salaadaha la tukado. Sidoo kalena haddii dembi kaa dhaco, dembigii kaa dhacay tooba la daba dhigo iyo camal wanaagsan. Toobadaas iyo camalkaas wanaagsanna Ilahi wuxuu sheegay inay dembigii tirtirayso. Ilahay marka wuxuu yidhi: wa aqimi salaata, salaada toosi oo oog, oo sidii la rabay in loo tukado u tuko, darafay nahaari, maalinta labadeeda dhinac. Maalinta labadeeda dhinac dhinac ka mid ah in laga wado subaxa waa bil ijmaac. Labada dhinac dhinac ka mid a subaxa laga wada, waa salaada subaxa. Dhinaca kale la isku khilaafay. Culamada qaar waxay dhaheen waa casirka, maadaama ay u dambaydo maalin salaad la tukado iyo iyadoo qoraxu soo jeedo salaad la tukado ay u dambaydo. Culamada kalena waxay dhaheen maya, casir maahane, waa salaada maqrib. Waa laba qowl waaweyn. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: waaqimi salaata, salaada oog oo toosi oo tuko, darafay nahaari, maalinta labadeeda dhinac, wa zulafan, iyo waxaa kaloo salaada tukataa saacado oo min alleyli, habeenka ka mid a, salaatuleilkana tuko. Maxaa yeelay ina alxasanaati, xasanaadka iyo waxyaabaha wan wanaagsan oo toobadu ay ka mid tahay, cibaadooyinku ay ka mid yihiin, acmaasha wan wanaagsan ay ka mid yihiin, yudhibna, waxay tagsiinayaan, asayi'aati, sayi'aadkay tagsiinayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ittaqi allaha xayumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Ninuu la dardaarmayay: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Sayi'ada iyo wax walbo xumaanuhu hadday kaa dhacaan, xasana iyo wanaag raaci, xasanadaas iyo wanaaggaas ayaa sayi'ada tirtiraysay. Xasano markaa dembiga la raaciyana midda ugu weyni waa tooba keenka. Haddaad tooba shuruudeedii leh aad Ilahay uga tooba keento, dembi kastood gasho Ilahay waa ku dhaafaa subxaanahu watacaala. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilahay le waxaa tiraa Nabi Maxamedow, dadka ku gabood falay nafyaashooda iyo nafahooda, dunuubta faraha badanna u shaqeeyey, ha ka quusanina Ilaahay naxariistiisa. Maxaa yeelay Ilaahay dunuubta oo dhan waa dhaafahay haddii loo tooba keeno tooba shuruudeeda leh ee Ilahay u tooba keena. Ina alxasanaati, xasanaadka iyo waxyaabaha wanaagsan, yudhibna, waxay tagsiinayaan, asayi'aati, xumaanada ay tagsiinayaan. Daalika kaasi lasoo sheegay iyo wacdigii lasoo wacdiyey, dikraa, waa wacdi iyo wacdi u yahay, laakiin lidaakiriina, dadka wacdisamaa. Wasbir, dulqaado Nabi Maxamed cid walbo, fa ina Allaha, maxaa yeelay Ilaahay, laa yudiicu, ma dayacayo, Ajra almuxsiniina, dadka muxsiniinta ajirkooda ma dayacaye. Qofku hadday wanaagsan tahay oo quman tahay oo diinta islaamka ku taagan tahay, waxay uga baahan tahay ku taagnaanta diinta islaamka ku taagan tahay, haysadka diinta islaamka ay haysatahay, sabaray uga baahanta. Maxaa yeelay macaasidii macaanay leedahay, ka sabriday u baahanta. Daacadu dhibay leedahay, ku sabriday u baahanta. Qofkii aan sabar ku tilmaanayna daacada kuma sabri karo. Wax yar hadduu saacada ku sabra Ilaahay subxaanahu watacaala, marka dambe uu iska filqa. Macaasidii iyo xumaantiina waa u birbirqayaan, waa u macaansanaa, waa malabsanaa. Marka hadduu maanta iska dhaafo, berri haddana iskama dhaafi karo, waa ku dhaca. Ilahay marka wuxuu yihi wasbir, dulqaado qof walbo. Maxaa yeelay fa ina Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, ma dayacayo, ajra almuxsiniina, dadka muxsiniinta ahoo Ilahay u caabudo sidii Ilahay u arkahoo kale, ajirkooda iyo thawaabkooda Ilahay meel cidlaa ma ka dhigaye. Ilahay wax walbood samaydaan waa idin qoraa, waana idiin badinaha, waana idinku amaal marinaye. Hala sabro, cibaadada ha loo dulqaato. Darsigeynuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.